لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan weydiin lahaa waysada maanta oo aan wax layska weydiin buu leeyahay. Qasabadaha maanta aynu isticmaalayno ma jirin xilliga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noo caddee waysada, marna waa saddex, marna waa labo, marna waa hal. Waxaa ka duwan buu yidhi tuubada gacanta waxay dhaqayaan buu yidhi saddex, wejigana saddex, xusullada waxaa loo dhigaa tuubada markaasuu dhaqaa todobo ama hal. Noo caddee maadaama arrinkan uu gadaal ka yimi.
Bismi illaah. Su-aasha waxaan u fahmay weysadu hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex bay ahaydee, markii tuba lagu hoorinayo, marka tiradii ayada ahayd qaabkee loo xisaabaya, gaar ahaan lugaha, wax saa u eg bay su-aasha horta u eg tahay. Horta weysada waad garanaysaana, waa cibaadada salaada ay ka mid tahay, shardi bay u tahay oo weyse la-aan ma ansaxayso. Marka haddii salaada weyse la-aan ayna ansaxaynin, weysaduna farad waaye. Marka mar hadday farad tahay, qaabka loo weysaysanaya saddex saddex iyo laba laba iyo hal halba waa soo aroortay. Halku waa farad oo labadu waa sunno, saddexduna waa sunno, lagamana siyaadin karo. Xadiid baa sheegaya ninkii ka siyaadiya faqad asaa'a, wax xun buu sameeya, xadiid dhahahaya wey. Laakiin culammadu waxay leeyihiin halhalka iyo labalabada iyo saddex saddexda maxaa loola jeedaa? Ma soo qaadashada biyaha loola jeedaa mase dhaqiddaa loola jeedaa? Saddex jeer in la dhaqo, laba jeer in la dhaqo, hal marley in la dhaqo miyaa loo wadaa? Culammadu waxay leeyihiin waxa laga hadlayaa, la tirinayaa soo qaadashada biyaha ma aha, soo qaadashada biyaha ma aha. Waa haddii hal mar lugta dhaqdo ood si fiican u dhaqda waa hal, waa hal. Ilaahow biyaha laba jeerba ku shub, laba jeerba haddaad doontid ku shub, mar labaad haddaad ku celisidna waa labo, mar saddex haddaad ku celisidna waa saddex. Sidaasay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed way iska caddahay oo gacmaha iyo wejigu waxoogaa soo qaadashadoo dadka ma wareerinaysee, midda lugaha oo tubadu ku furan tahay unbaa waxoogaa yaa dadku ay wixii ka qaadanayaan. Marka laba qaabba way noqon kartaa. Dee waa inaad lugtii biyaha ku hooriso, dhaqdid, iyadoo dhaqantay haddana mar labaad ku celisid, iyadoo dhaqantay haddana mar labaad biyihii ku hoorisid, marba aad ka xirtid, waa masalo caadi ah waay. Inaad dhaqdid ilaa ay nadiif noqoto biyaha aad ku wadidnana waxaa weeyaan ma aragtay, inaad dhaqdidna iyadana mid kala waay oo hal baa loo xisaabi karaa. Marka wax hadda ishkaal lahoo cibaada ahaan ishkaal ka imaanaya male. Adigoo tubada adaa haysta, saddex jee mar intaad dhaqdid hoori ku hoorisid, marka xooga aad wadid aad ka goysid ayaad haddana mar kale sidii oo yeeli, saddexda sidii oo kale yeeli kartaa, oo tan horaana faradku kuugu ansaxaya. Amaba ma arkay hal mar unbaad ku furiyo, waxaa weeyaan waad ku iyadoo ku socoto unbaad dhaqiyood dhaqiyood ka dhammaynay, waa hal mar weeye oo hal halkii bay ku imaanaysaa. Waxaa kaloo intaa kuugu darayaa, xubnaha in la israaciya shardi ma ah. Qaar baa saddex saddex aad ka dhigi kartaa, qaar baad laba laba ka dhigi kartaa, qaar baad hal hal ka dhigi kartaa. Macnaa markaad weysaysanaysid oo kulli inaad saddex saddex ka dhigtid ama laba laba ka dhigtid ama hal hal ka dhigtid shardi ma aha. Adoo xubin laba ka dhigay baad midna hal ka dhigi kartaa, kan kalena saddex ka dhigi kartaa. Waa caleyhi adoo wejigii saddex jeer soo dhaqay, gacmihiina saddex jeer soo dhaqay, inaad lugtii hal mar le aad dhaqdo si fiican u nadiifisid, wax cibaadadaada ay u dhimi karta male, way kuu bannaan tahay. Marka meel ishkaal weyn ku jira maaha. Wabilahi towfiiq.